Uusbuurow bannaanka imaw, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya. Haddii la waayey laba kooxood banooni hadday dheesho, koox hadday baaqato, kooxda kale forfaydaa looga qaadaa, labadii dhibac waa laga qaadaa. Waana mahadsantii. Ra-iisul wasaaraha siyaasaday ku dhaliili karaan, waa wacal ku dhaliilima karaan. Taas gef waaye, Soomaaliyaana ka tacsiyeyhayso, waana gef. Bishii shana, bishii lixaad 2025, meeshaan waxaan isugu nimiday saxaafadda inaan u mahad celsho, saddex nuqdadna ka sheego. Waxaan rabaa horta, xala waxaa laysoo sheegay dagaal dad la dilay oo qeybta Shabeellada Dhexe, Cadale. Waxaan rabaa horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Dagaalkaas oday Jaamac lagu hadlay maayee, oday Jimcaale shaqadaasa xalliyo. Jaamac hurdaa u dheer, isliibanki waa jiifiyaa. Jimcaalow, fadhiga ka kac ee shaqadaas Hirshabeelle waa soo nanaqatay, intayan faafin ha laga hortago. Meel la arka Warshiiqna balaayaa ka socoto, meel la arkana dabaa xagga ka socdo. Dabkaas waxaan rabaa halka oo Shabaab la wada aadaa maana, hal kale oo sharaf dhalaa amba raysa ma jirto. Taasaan ka leehay, qodobkaas intaasaan uga baxaa. Waxaa kaloonu leeyahay Muungaab iyo ninka la yidhaaho guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo Mahad Salaad, tallaabooyin ay qaadeen, 10-ka beriyay joogeen, isbedelay sameeyeen, isbedeladoodu waa soo dhaweyhayaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waana sunno mu'akidaa waaye in qofna haddii amniga loo diyaar garoobayane, qofka xoogaa caajistay qofaan caajisahaynaa lagu bedelaa. Marka saasaan ugu mahad celaa iyukana, waana mahadsan yihiin. Dhiig cusubay ku shubo waayaan, iyukana waa dhiig cusub. Soo dhowaadaan leehay, waana mahadsan tihiin. Taasna taasaan uga baxa. Waxaan rabaa, shalay waxaan dhegeysta nin la yidhaha Maxamuud Caydiid Dirir oo Puntland warfaafinta u qaabilsan yahaa la leeyahay, oo nin midnimo ujooga ee Soomaali inay isu timaad rabo ee wax dhibaataahu qof ku haayo jirin, oo shalay Jubbaland markuu dhisayo guddiga doorashooyinka madaxduu ahay halyay Daarood ahay, ay dhahayeen halyay Daarood waayo, haddii xildhibaanka lasoo sii hayana halyay Daarood ahay. Hadduu midnimadii aan rabnaa Soomaali inay isu timaad yiray, ne la yiri horgal oo haddii la qaxaayo mahan looga tega waayo. Horta anaa uga tacsiyaya ra-iisul wasaaraha, 1001 joorna ka raalli ahaaw, xukuumaddiisana waa uga tacsiyeyhaa. Qof allaale war ninka dhaandheeraahoo kumadaa ah adigoo hindidii ka shaqaysahaysay Dubay oo maskiina oo ciddiisi ay Soomaaliya hogaamiye hayso, cidka saar u ahoo saar ahaa dad wax ka sheegaysaa. Waxaan rabaa wankii waab ku jiro ninkii wax siiyeeyaa ka weynaa layidhaha, wardaryow bannaanka imaaw, ha soo adeejinin, kubaad fadhiisa roogsama kartid madaxweynaha dawda la jira dhehaysay iyo kan iyo Juxa iyo ha soo adeejinine. Farag wax inaad timaado waa waajibay kugu taha. Xaska ka soo bax, uusbuurow bannaanka imaaw, ha dhuudhuumanin. Ra-iisul wasaaraha maniilees qabtana waa kaa adagya, sharcigana waa kaaga adagya, aqoontana waa kaaga adagyaa. Marka ha soo dirin caasiyeen aad ciidahoodii ka soo xaday, ha soo dirin, bannaanka imow. Waxaan leeyahay salaadiinta oo Puntland, dad sharfan oo aqoon leh oo Ilaahay sharfayaad tihiin. Aniga Puntland u wada gefi maa.
Puntlandna waa sharfan tahay, dowladda Soomaaliyana qaybo firfircoon uga jirtaa, waana qarankay hogaamiye u hayaan, waana ku mahadsan yihiin. Laakiin cunuga ninka camanka dhuuban loo Hindiga u eg iyo waxaan heesnaa adooga caloosha buuran lahoo soo diray oo jidyahjahadiidka oo Soomaaliya ma rabo. Waryaa, wuxuu fiiri nin Dhulbahanta ula midoobo waayo, Soomaalilana xiriir la yeeshay. Dhulbahanta xagga ka soo galaana intaaka kale kaligay ku maadow dhow waaya, nin noocaas u hadlo waayaa. Waxaan rabaa yowna idambaajinin waxaas. Ra-iisul wasaarahan rabay saaka ani inaan u tacsiyeeyo, kelmaddaas uga tacsiyeeyo, golihiisa wasiirada uga tacsiyeeyo, qabiilka Daaroodow ka dhasha uga tacsiyeeyo, qabiilka Soomaaliyeed oo xilka u hayo uga tacsiyeeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leehay. Maxamuud Caydiid Dirir nin xijaabta camalaan uga tacsiyeyhayaa, maxaa lama noolo nin gurigiisii inta guuleystay oo guuleystay oo fiiri guuleystay saddex war. Dhulbahantana waa ka soo tegi, waxaana waa ka soo tegaa, Warsangelina waa ka soo tegaa. Warniyahow, Cumar Maxamuudaan ba rabaaba inay kulligood maamul goboleedka ku dhegan soo galaan, maxaa yeele asagaa keligii nool. Dubay wuxuu ka hela keligii cunaa, qof la leefatana ma jirto. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Ra-iisul wasaare, waa kuu tacsiyeeyey, waa kaaga tacsiyeeyey cama bararka xumaayo ku cayhaayey. Cayno meelay kaa qabata ma jirto. Waana maxaa iga warsi karti? Waa kacsanaha beriga. Ra-iisul wasaaraha siyaasaday ku dhaliili karaan, waa wacal ku dhaliilima karaan. Taas gef waaye, Soomaaliyaana ka tacsiyeyhayso, waana gef. Siyaasad waa lagu dhaliili karaa, Soomaaliya siyaasad u haya. Qof la arko siyaasaddaas diidan, wixii siyaasadda kufacay ka sheegi karta, laakiin waa gogol dhaaf waaye. Markii la qaxayaa jidka laga helay, adeer, xajmigiisa ma taqaan warkaas. Arrinta shirka waxaan rabaa inaan mid u dhaafo. Aniga waxaan rabaa shirka waa Xasan Maxamuud Calasow, madaxweynaha waa cilaamiyey, Soomaaliha isu timaado wuray, qofuu ka sooca male, intii wax tabahaysa ha timaado wuray. Haddii la waayey laba kooxood banooni hadday dheesho, koox hadday baaqato, kooxda kale forfaydaa looga qaadaa, labadii dhibac waa laga qaadaa. Waana mahadsantii.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.